Magaalada Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ka mid ah kuwa ugu caansan dhulka ay Soomaali leedahay. In aynu magaalada Jigjiga joogno maxaan ku garanaynaa? Magaalada dhexdeeda geel baa maraya.
Waana xarun ganacsi oo muhiim u ah isku xidhka guud ahaanba gobollada deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyada kale.
Maanta halkaynu joognaa? Maanta waxaynu ka soo salaamaynaa magaalada Jigjiga Caddeey. Waa muuqaalkii koowaad ee halkan aan ka samaynayno. Garanno.
Sira Uleed baa la dhahdaa.
Sira Uleed.
Haa.
Okay, qolaygii Sira Uleed baan maraynaa. Marka insha Allah waxaan ku wareegi doonaa suuqa magaaladan. Dadkeedu aad buu u tiro badan yahay, ganacsiga, isku socodka, mashquulka magaalada oo waxa weeyaan jam baa lagu jiraa, isma oga. Marka meelaha ugu muhiimsan ayaan tegi doonaa, suuqyada iyo goobaha ugu muhiimsan. Bahashan loo yaqaano bajaajta ama tugtug ah.
Tugtug.
Tugtug ah.
Meel walba kaaga daba socotaa.
Aad iyo aad bay Etoobiya ugu badan tahay ya.
Inta Ethiopia joogto meel walba kula soconaysaa. Addis Ababa moojaane.
Herar baan aragnay.
Dirdhaba.
Dirdha baan aragnay.
Hawadaay.
Jigjiga, Hawadaay, Wajaale. Magaalada magaalooyinka oo dhan aad bay ugu badan tahay.
Aad.
Addis ma joogtaan filayaa.
Saa.
Halkan waxa weeyaan meel ay dadku ka tallaabaan magaalada Jigjiga, waddadii weyneedo taas. Marka halkan aan kori doonaa, annagoo ujeedkaygu yahay in aanu xaggaa ka aragno magaalada. Weli maanu tegin, weli meeshii ugu quruxda badnayd weli maanu aadin, laakiin halkani waa goob ay loogu talagalay markay baabuurtu socdaan in ay dadku ka tallaabaan. Waa maxala. Marka insha Allah halkan waxaa laga eegaa magaalada, waddadii weyneedo halkan. Halkan aynu fuuli doonaa, ku istaagi doonaa. Lama isticmaalaan filayaa iminka meeshan. Marka waa sidaa, saasaa loo arkayaa waddadii weyneed ee dhex maraysay magaalada Jigjiga. Halkaana waa laga arkayaa, halkanna waa laga arkayaa. Marka bridge-kan waxaa loogu talagalay markay waddadu jaamka tahay in ay dadku xagga sare waddada ka maraan. Halkaana waxaa iga muuqda garoon baa iga muuqda, garoon kubadda lagu ciyaaraya goobtaas. Marka waa maaxda. Saacaddu waxa weeyaan ilaa 5:30 galabnimo. Jawiguna waa roob roob, cadceed badan ma jirto. Marka insha Allah xagga hore ee jaamka badan, santarka magaalada ayaan tegi doonaa, anagoo ujeedkaygu yahay in aan magaalada idinkala tustusno, wixii naga soo horbaxa aan duubno. Insha Allah aan isku dayno meelaha caanka ah inaan tagno, iyo meelaha dadka ku badan yihiin, iyo meelaha aadka u quruxda badan, iyo meelaha taariikhiga, iyo goobaha caanka. Jigjiga Secondary School, waxaan filayaa halkan inay tahay iskuulkii sare ee Jigjiga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya inay iskuulkan dhigan jireen, markaa waxbarashadoodii ku soo qaateen oo ay xusuus uu ku yahay iskuulkani Jigjiga Secondary School. Marka waxaa laga yaabaa in iskuulkan uu kugu yahay taariikh iyo xusuus. Jawigu galabta wuu rooban yahay. Waa ilaa shantii iyo dheeraad. Marka hore shantii barkeeda ku yidhi baan filaya, waa shantii iyo dheeraad. Jawigu maanta saas uu eegyahay. Goobtani waa bartii ay dadku soconayeen.
Oo waddadii halbowlaha ee magaalada.
Halkanna waa halkii dadku marayeen. Waddadanna waxa weeyaan waddadii halbowlaha oo aad iyo aad u qurux badan.
Iminka waxaan kusii soconnaa adhaabeegii sayidka.
Ama taaladii sayidka.
Sayidka.
Maxay tiri marka hore?
Siiroga waxaa lala adhaabe.
Adhaabe.
Aa, waa Ethiopian weyn.
Maxaa ka af Xabashi? Inaga maxaa af Soomaaliga ku nidhahnaa?
Zero baan idhahnaa inagu.
Zero ama goolada.
Waxaa la idhahdaa Ama ooda.
ama ooda. Ama eberka.
Aargada. Aargadana reexa markaa isticmaalay iyo koonfurta.
Koonfurta.
Waa af Talyaani laakiin iyadu.
Iyadoo Talyaani.
Ah.
Marka halkaasaan ku soconnaa. Waddadani waxay ka dhigan tahay waddooyinka ugu quruxda badan ama waddada ugu quruxda badan.
Waa waddadii halbowlaha magaalada.
Waa halbowlaha magaalada.
Wadnaha.
Tooska hadday socoto waxay tegeysaa halkaa iyo Somaliland. Xagga iga dambe Herar, Addis Ababa waddada loo maro weeyaan. Marka waddada xaggeeda hore dhismayaal badan baa kusoo jeeda. Namari aan ku soconno. Goobtan ayaanu soo gaadhnay. Marka halkan waxaa laga cabaa shaaha iyo sharaabka. Waa fiicantiin, alxamdulilah. Marka anu shaah baan cabi doonaa.
Anna shaah baan cabnaa sidoo kale.
Saaxiibkeena shaah baa cabi doonaa.
Iyo quraac baan cunaa.
Shaah soo caana geel maaha inaad idinka idinkuma qabanaya, anaa isku haye. Xagga ma idinka erkisiin. Caana geel baa wala kaa shaah iwaka iyo magaalada Jigjiga.
Una shaaxuu duubayaa.
Maalmahan shaah caana geel lama cabin 4 cisho uuna xabashi baan cabaynay. Marka waxa weeyaan shaahii koowaad ee caanagelaan cabno.
Quraac waxaa keentaa laba midh keena.
Sidoo kale waxaan cuni doonaa, maadaamay casar tahay, laba laba midhoo quraaca casariya weeyaan. Iminka waxaan barbar socdaa waddadii baan barbar socdaa. Waddadii waa tan. Halkan Cabdiraxiim baa ismiisaamaya. Imisaa noqotay?
69, 67.
67.
Haa. Daalay.
Ma khalad buu sheegaya?
Haa dee.
Goobtan aan marayno xaggan waxaa ka muuqda business kala duwan ama goobo ganacsi oo kala duwan. Magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ganacsiga dhulka Soomaalida aadka u kobcaya. Wama axlaa. Goolad baan soo gaadhnay.
Naga hayo.
Gooladdan waa waddo kale halkaa maraysa, waddadii caadiga ahayd taas. Marka halkan waxa weeyaan halkaas ina jaamacadeed baan filayaa.
College.
College beri horaan arkay. Marka arday badan oo halkaa ka soo baxaysaan arkay.
Maaha college, anaga diyaaraga waa la saaxiib.
Wallah.
Anaa dhigto lagu caay.
Wale.
Wallahi.
Beri hore aan arkay, sanad mise 2 sana ka soo wareegay. College ku yaalay. Marka jawi aad u qurux badan iyo kan waxaa ka muuqda street food baa ka muuqda. Iminka magaalada Hargeysa street foodka aad iyo aad buu ugu soo badanaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa magaalada Jigjiga meelo badan oo lagu iibinayo cuntooyin kala duwan iyo khudaar. Taaladii baan soo gaarnay sayidka. Taaladan waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee la yimaado magaalada Jigjiga. Marka jawigaasaa iga dambeeya. Wamaa axlaa. Timir badan baa markan laga beeray iyo dhir badan. Waxay noqon kartaaba mid ka mid ah magaalooyinka Soomaali degto oo Soomaali leedahay ee ugu dhirta badan magaalada Jigjiga. Dhir badan baa ku taala. Sidoo kale magaalada Diridhaba dhir badan baa ku taala iyadana. Marka taaladaasaan dhex geli doonaa insha Allah. Sayidkan maanta isku sawiri doonaa. Halkan waa gooladii. Markaa jawigu saas uu egyahay. Baabuur badan iyo dad badan iyo sumxad badan iyo casar iyo annagii halkan joognaa. Wamaxla, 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 wamaxla. Waxaan tegi doonaa taalada insha Allah. Taara yaa la oganaya. Istaagna kornaha ka hor. Kornaha ka hor. Kornaha ka hor.
Caadi waan tagaynaa.
Okay. Marka halkaa taalada istaagi doonaa. Bajaaj badan baa maraysa. Markaasaa loo istaajiyo ayaan xaggaa mari doonaa insha Allah. Ma istaagayaan. Bajaajku istaagi maysa. Markaa namari.
Iminka waxaan ka taagannahay dhankii waqooyigaan ka taagannahay. Sayidkii faraskiisii way sii jeedaan xagga iyo koonfurta. Markaa dhinacaasaan kaga wareegi doonaa.
Berigii hore xaggaas jeedi jiray, Itoobiyaanka laga jeediye, xaggaasaa loo sii jeeday.
Wallah.
Wallah.
Berigii hore dhinacaas kala jeedi jiray.
Xaggaa kala jeedi jiray Itoobiya.
Waayahay, iminka xaggaasaan kaga wareegi doonaa saan si fiican ugu aragno. Marka wakaa taaladii sayidku. Waa maaxla. Berigii hore shawg baa ku xidhnaan jiray waan filayaa. Halkanna waxaa inooga muuqdaa mid ka mid ah masaajidada ugu weyn magaalada Jigjiga. Dhismaha halkaa idinka muuqda, mulkiilaha dhismaha halkaa idinka muuqda ayaa dhisay masaajidkan halkan idinka muuqda. Marka masaajidka waxaa ka weyn uun ka tabliiqiinta soma?
Ka markaska.
Markaska tabliiqiinta kaasun baa ka weyn. Marka waa masjid aad iyo aad u weyn. Asxaabta, hoteelka ama dhismaha halka idinka muuqda waxaa la yidhaahaa Jigjiga International Hotel. Waxaa iska leh mid ka mid ah ganacsatada Somaliland, Cagaweyne la yidhaaho. Marka masaajidkan quruxda badan leh idiin muuqda isagaa dhisay. Waxa weeyaan masaajidka labaad ee ugu weyn magaalada Jigjiga. Maxla. Marka qaybtii hore ee masaajidkan maraynaa. Insha Allah waan isku dayi doonaa inaan masaajidka galno. Agagaarkan baynu insha Allah socsocon doonaa. Wamaxla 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 iyo magaalada Jigjiga. Asxaabta, waxaan joognaa duleedka magaalada Jigjiga. Maanta ama galabta waxaan doonaynaa in aan korno mid ka mid ah buuraha ugu caansan magaalada Jigjiga. Halkaa hore waxay nooga muuqataa oo indhaha way qabanayaan quruxda magaalada Jigjiga. Halkanna waxaa ah buurtii Kaaraamardha. Halkaana waxaa ah stabtii ama controlkii lagu jeegaraynayay marka magaalada la soo gelayo. Marka aynu korno buurtan taariikhiga ah ee Kaaraamardha. Halka Khaalid iyo Cabdiraxiim baa sii socda. Marka buurta xaggaa horaan tegaynaa. Buurtii Kaaraamardha ayaan joognaa, inkastoo weli aanan xaggii sare gaadhin. In yar baan soo soconnay, waan goosannay. Marka halkaas waxaa laga arkayaa quruxda ama jawiga magaalada Jigjiga. Sidoo kale halkan dad baa calankii Somaliland 18 Mayga u dabaaldegaya oo isku sawiraya. Wama axlaa hada aljaw. Buurta xagga sare naga xigtaa weli. Halkan waxaa jooga Khaalid baa jooga.
Waxaan ogahay keliya in 77-kii meesha lagu baaba'ay saaxiib. Ya. Keliya intaas aan ogahay. Sidoo kale meesha waxaa laga sameynaya haddaan la dhahdo park baa laga sameynaya, maaragtay.
Okay, oo dadku isku yimaadaan.
Aa, oo nin Abiy la yidhaha baa yidhi bal intan Soomaalida anaa ka hagaajinaya. Ya.
Maasha Allah.
Maanta waa buurtii Kaaraamardha. Buurta Kaaraamardha waxay ku sugan tahay halganka ummadda Soomaaliyeed ay ku suntan tahay. Waxaa la idhahdaa berigii 77 dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bartan ciidamadii ay ku jabeen Itoobiyaanku. Markaa waxaa la dhahdaa waa buur yani taariikh ku leh. Itoobiyaankuna way yaqaanaan taariikhdooda, innaguna waa naqaanaa.
وما أحلى هذا المنظر. Jawigan aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Intaa iga dambayso dhan, indhahaagu inta qabanayaan oo dhan waxa weeyaan cagaar iyo green. Marka waxaan maqli jiray waxaa indhaha ku doogsadaa, goobtan indhaha ku doogsanaya. Magaalada Jigjigna xaggaasi ka muuqataa.
Ayayay.
Asxaabta, cadceeddu way sii dhacaysaa. Buurtu dhir badan bay leedahay. Halkaa hore waxaa daaqaya geel baa daaqaya. Waxaan rajaynayaa in aad maqlaysaan codka koorta geela, sidoo kale foodhida loogu foodhiyay geela Lasii xareynayo ama lasii caraabinayo. Wama axlaa hada aljaw. Dhirtaasaan dhex maraynaa. Hey hey, buurta saasay qurux badan tahay ya axbaabi. Wama axlaa hada aljaw. Marka cadcadda way sii gaabanaysaa, asxaabta. Geelaasina waa naga sii fogaanayaa. Aad baan idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Asalaamu calaykum.